Wanaagsan dadkeena dhegaysanaya, kusoo dhawaada warka duhurnimo. Qodobada duhurnimadan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay safarka uu ra-iisul wasaare Rooble ku tagay dalka Kenya.
Maamulka Puntland oo shaaciyey maalinta ay dhacaysa doorashada aqalka sare ee maamulka xubnaha uu ku yeelanayo.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka Qatar oo ka wada hadlay mashaariicda laga fulinayo magaalada Muqdisho.
Akhbaaraadka aynu duhurnimadan dibadeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon:
Madaxweynaha Ruushka oo ku baaqay qaab dhismeedka la dagaalanka burcadbadeed.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay safarka uu ra-iisul wasaare Rooble ku tagay dalka Kenya. Cumar Muxuudiin Cumar ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dalka Kenya ee uu ku tagay dalkaasi. Waxa uu sheegay wasiirka in booqashada ra-iisul wasaaraha ay ka bilaabanayso magaalo xebeedka Mombasa, halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu intaasi kadib uu usii gudbi doono magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya si uu u tago safaaradda iyo kulamo uu la yeelan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya.
Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka jawaabayaa casumaad horey ay dowladda Kenya ugu fidisay ra-iisul wasaaraha iyo booqashadii ay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ku timaaday Soomaaliya, magaaladan Muqdisho, oo ay aan ku yeelannay shir laba geesood ah, kadibna ay prime ministerka u gudbisay casumaad official ah, booqasho sharafeedna ugu tagtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarkan iyo booqashadii ay wasiirku ku timaaday intuba waxay ka mid yihiin sii wanaajinta iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo adkeynta xiriirka labada dal, oo ay ka mid yihiin isu socoshaha dadka, waxwada qabsiga, darisnimo wadaagga iyo wixii la halmaala. Safarkan inta aan ku jirno kama mid aha in dib loo furo ama laga hadlo arrimaha khuseeya badda, oo ah kays dhammaaday, maxkamadduna ay go'aankeedii sii dayn doonto. Halkaas Soomaaliya ugama furna inay ka hadasho, Kenya uma furna inay hadasho, African Union uma furna inay hadasho. Cid kale oo ka hadli karta ilaa go'aankaas maxkamadda ka gaartana ma jirto. Booqashada ra-iisul wasaaruhu waxay ka bilaaban doontaa magaalada Mombaasa, halkaasoo uu joogo madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo aan u joogi doono maalin dhan oo booqasho shaqo ah. Shaqadaas kadib ra-iisul wasaaruhu wuxuu u gudbi doonaa iyo wafdigiisa magaalada Nairobi, halkaasoo uu kula kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed, tegi doono safaaradda, la kulmi doono diblomaasiyiinta, ka waraysan doono xaaladaha dalka intii ay maaragtay Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda kala go'naayeen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhagaysan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed. Safarkaasu wuxuu qaadan doonaa ilaa 3 maalmood ugu badnaan ama 4 maalmood.
Waxay warar ay kusoo kordhay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay magaalo xeebeedka Mombaasa ee waddanka Kenya waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyaga iyo barnaamijyada soo socda, haddii Allah ugu dilo raalli ka noqdo. Maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaciyey markaasi maalinta ay dhacaysa doorashada xubnaha aqalka sare ee maamulka Puntland ka soo gelaya baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, kuwaas oo noqon doono 11 senatar, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
War ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaa lagu wargeliyey Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID, guddiga maamul iyo doorashada heer Puntland ee SID, in musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee Puntland iyo dhammaan daneeyayaasha doorashada heer federaal in doorashada xubnaha aqalka sare ee Puntland ee dhacaysa 11-ka bish 8 2021-da kuna beegan maalinta Arbacada oo berri ah. Waxaan rajeynayaa in loo diyaargaroobo, cid kastana ay ka qaadato doorkeeda, ayuu yiri gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warkani kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu ku soo aadayaa iyadoo habeenkii xalay ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu shaaciyey 22 musharax kuwa oo u tartami doona ka mid noqoshada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana looga baahan yahay 11 senatar. Waxaana sidoo kale xusud mudan in saddex ka mid ah kuraastaasi loo qoondeeyey haween.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka dalka Qatar ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay mashaariic laga fulinayo magaalada Muqdisho. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa mar kale ka waramaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan Xamse Asad. War ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedka kulanka uu ahaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga la xiriira mashaariicda lagu horumarinayo dhismaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sidii safaaradda Qatar ay u heli lahayd dhul ay ka hirgeliso dhismaha cusub ee safaaradda dowladda dalka Qatar ku leedahay Soomaaliya, maadaama haatan si ku meel gaar ah dhul kale ay ugu shaqayso.
Waxaa maantay xafiiska dowladda hoose ee Xamar nagu soo booqday safiirka dowladda Qatar, Ambasador Xamsa, oo ah maaragtay saaxiib mar dhow mar badanba xafiiska nagu soo booqday oo arrimo kala duwan usoo booqday, muddona gobolka waxyaabo badan kala shaqaynayay, haddii ay ahaa lahayd mashruucii maaragtay lagu dayaxtirayay xaruntan dowladda hoose. Balse ujeedka maanta uu safiirka noogu yimid way ka duwaneed maaragtay kii shaqooyinkii socday oo ama dayaxtirkii xarunta lagu sameynayay iyo wax lamida. Waxaa jirtay muddaba waxaa jirtay arrimo taagnaayo safaaradda in dhul hore loo siiyey dowladdii Xasan Sheekh, in safaaradda Qatar dhul la siiyey. Dhulkii la siiyey ayay maaragtay ayay daba joogeen oo 2012-kii ayaa lagu wareejiyey dukumenti dhul ay dowladda Soomaaliya ay siisay safaaradda Qatar. Dhulkii safaaraddu weli maysan ku wareegin dhulkii. Haddana waxaa dhacday inuu dhulkii ujeedkii markii hore loo siiyey safaaradda haddana in uusan waxba badan uusan ka hagaagin oo dhulkii haddana gacmo kale uu galay. Maadaama safiirka maanta nala wadaagay cilaaqaadka walaaltinimo ka sokow inuu jiray maaragtay inay dhul ay siiyaan safaaradda aan ku leenahay Dooxo, inay dhul siiyaan oo ilaa lacag 5 milyana ku kacaya ay safaaraddu dowladda Qatar ee dhulkaas ay bixisay. Isla dhulkii markay bixiyeen maaragtay ayagu naftooda dhulkii ay dhiseen oo ilaa lacag 11 6 milyan oo kale ay ku baxday. Sidaas si lamida ayaa maaragtay maadaama xagga ay dhul naga siiyeen oo maaragtay haddana ay noo dhiseen, hadda ujeedkoodu wuxuu ahaa bal annagaa dhisanayne in dhulkii maaragtay dhul la siiyo, dhulkii hore loogu cayimay oo wax ka taagan oo sidii uusan ahayn. Marka sidaasi waxay noogu yimaadeen guddoomiyaha ay hore ula ballansanaayeen inay arrinkaas ay kala hadlaan. Arrinkiina maaragtay guddoomiyaha waa kala hadlay inuu arrimaha dhulka taagan oo safaaradda inuu xaliyo muddo dhow oo maaragtay aan tagno oo bal meelo kale meeshii hore loo siiyey haddii aysan maaragtay maanta aysan banaanayn hataa inaan meelo kala tagno oo safaaraddu ay degi karto oo maaragtay aan u tagno.
Warbixintii waryahayaga Cumar Muxyidiin Cumar. Roobab saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhaawac iyo sidoo kaleeto dabcan dhimasho, waxaana jiray burbur hantiyadeed oo roobabkaasi ay sababeen. Sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinaysa waryahayaga Muna Xuseen Cabdi.
Xalay waxaa roob xoogan ka da'ay guud ahaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Roobabka ayaa ka dhashay khasaare dhaawac iyo burbur hantiyeed. Ciidamada caasimada Hargeysa, gaar ahaan kuwa dabdemiska, ayaa xalay sameeyey howlgallo dad iyo hanti fara badan ay kusoo badbaadiyeen kadib markii uu roobku uu noqday mid biyo fara badan wata. Warbixin kasoo baxday ciidanka dabdemiska ku saabsan howlgalka ay ku badbaadiyeen hantida iyo dadka faraha badan ee biyuhu qaadeen ayaa waxaa lagu sheegay sida tan: 1, dooxa weyn ee magaalada Hargeysa waxaa laga soo badbaadiyey laba wiil oo dhalinyaro ah oo daad ku watay, waxaana la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa iyadoo ay soo gaareen dhaawac fudud. 2, dooxa weyn, gaar ahaan aaga Hotel Maamuus, wuxuu daadka la tagay laba gaari oo kala ahaa Fitis iyo Isku Roge, hase yeeshee waxay ciidanka samata bixiyeen dadkii saarnaa gaadiidkaas. 3, Gacan Libaax, gaar ahaan iskuulka Imaaraadka laag u dhow, waxaa laga soo badbaadiyey gaari laangaruusal ah. 4, dab ka kacay guri buul oo ku yaala barakacyaasha Mawlaabe ee degmada Ibraahim Kowbuur, ciidanku waxay ku guuleysteen deminta dabkaas. 5, laba gaari oo laga soo saaray degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. 6, Total Shot leer ka kacay biraha xaysiisyada ayaa isagana ciidamadu damiyeen. Guud ahaan howlgalka ciidanka dadamisku gurmadeen ilaa ay hadda aysan jirin wax dhimashii dhaawac oo laga soo sheegay, waxaana ilaa ay hadda ciidanka dadamiska ay ku guda jiraan gurmadkaas. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa ugu baaqay bulshada inay sameeyaan taxadi dheeraada xilliyada roobabka, sidoo kalena ay ka fogaadaan dooxaha, laagaha biyo-mareenada ah iyo xadhigga korontada.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii dibadda ayaynu aadi doonaa, balse kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska warka duhur. Xubintan waxaan kusoo qaadan doonaa cayaarta xiisaha badneed ee dhexmartay kooxaha kubadda cagta Helebardo iyo kooxda kubadda cagta Holwag Stars. Ciyaartaas ayaa waxay kusoo dhamaatay 2 gool iyo 0 ay guusha raacday kooxda kubadda cagta Helebardo. Kulan weyn ayaa galabta la ciyaari doona, waxaana wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee markaa aan raade Buundaweyn, aan raade Howlwadaag, aan raade kooxda kubadda cagta ee Walaalaha FC iyo kooxda kubadda cagta ee markaa waxaa wada ciyaari doona FC Dhagax Jibis. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa xaqiijisay in cayaaryahan Lionel Messi uu markaa kasoo degay wadanka Faransiiska si uu markaa uga biiro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Dhegeystayaal, waaginta xusboorska warka duhur aan dib idinku celiyo warka qabaa kaabsan.
Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo inala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Markana akhbaraadka dibadda.
Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin waxa uu hadalka markaasi ka sheegay kulan ay xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku yeesheen barta fogaan aragga. Kulankaasi oo ku dhacay ama qaabka fogaan aragga. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa markaasi hogaaminayay amaba guddoominayay shirkan. Madaxweynaha Russia waxa uu ku booriyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in la.